Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa SBC Muqdisho. Waa hadii hadaan oo kale noogu barateen inaan hawada idiin soo marsiino war wixii caalamka daafihiisa inaga soo gaaray, idinna aada naga sugayseen. Hase haatee, qodobada wararka iyaga xilligan kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah: Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey muran uu hareeyey dekadda magaalada Boosaaso, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dekadaasi dib loo furay. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntlandna waxay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ugu qeyb galeen kulan looga hadlayay sidii dhalinyarada loogu dhiirigelin lahaa arrimaha siyaasadda. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay xilliga taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye cududooda taageere iyagu ay ku soo bandhigayeen deegaanada ay ka arrimiso Somaliland, ayaa guud ahaan waxay cududooda taageere kala duwan ay ku soo bandhigeen deegaanada Somaliland ay gacanta ku hayso. Warbixino kala duwan deegaanadaasi wariyaasheen ay kasoo direen, warku faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Bangiga Amal oo Garowe kusoo bandhigay barnaamij cusub oo akoon loogu sameynayo caruurta da-doodu ay ka yar tahay 15 jir. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu dooran xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaan haddii weynaha idma, anigoo Sharmaarka Xuseen waa ila socodsiin. Hase haatee, intaan faahfaahinta warka u gudbin, qadaro yaro adeega bulshada.